Shirkani jaraa'id oo uu warbaahinta u qabtay musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inuu soo dhaweynayo xildhibaanadii shalay codka gacantaaga ah ku diiday inay doorashada guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynaha ay kasoo qayb galaan labada guddi ee doorashooyinka dadban iyo midka madaxa bannaan. Waxa uuna u mahadceliyey xildhibaanadii laalay arrintaasi.
Waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo xildhibaanada sharafta leh oo doraad lagu dhaariyey, shalayna qabtay kalfadhigii ugu horreeyey. Dee dhaartii ay mareen waxa weeye dhaarta dastuurka, inay ilaalinayaan ayna difaacayaan danta dalka iyo dadka. Meeshiyaasna waxaa ugu dheganaa boor weyn oo lahaa xildhibaanadu waa codka shacabweynaha Soomaaliyeed. Shalay kalfadhigii dhacay oo koowaad way ka turjuntay inay xildhibaanadu ay ilaalinayaan danta dalka iyo dadka, markii ay dib u dhigeen miisaaniyaddii 3 bilood ahaa loo keenay, iyagoo lahaa miisaaniyaddaas ma dhamma, maxaa yeele waxay sugayeen dowladdu waqtigeed markay dhammaato ama sanadka waqtigu dhamaado miisaaniyadda waxaa la rabaa xisaab celin in la keeno. Xisaab celintaasna waxaan ognahay muddo 8 bilood ah inaan mushahar la qaadan, xildhibaanada mushahar aan la siinin, ciidamada qalabka sida aan mushahar la siinin iyo shaqaalaha rayidkaba. Marka iyadoon taas dhammaystirmin mid kale lama geli karo. Marka runtii taas waxaan odhan karaa inay ahayd xildhibaanadan inay u taagan yihiin isbeddel, ay doonayaan inaysan ku shaqayn sidii dowladdii 4 sano soo jirtay oo hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kumeel gaar usii hayo, inaan saas lagu socon karin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyeenayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan mar walba aan xasuusnaano iyada naftigeeda xildhibaanadii ku dhintay oo ay shabaabku laayeen oo 19 ah, iyaga naftigoodu runtii si xaqdarro ah iyo u dhinteen.
Dhanka kale, musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in marka la eego doorashadu uu isku kalsoon yahay, isagoona xusay in beesha caalamka aysan lug ku lahayn arrimaha Soomaaliya oo ay talada shacabka ay leeyihiin.
Waa su-aal fiican. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in lagu tilmaamo inaan ahay murashaxii shacabka oo aan haysto kalsoonida iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Aniga haddii lay doorto waxaan madaxweyne u noqon doonaa shacabka Soomaaliyeed. Taas horta waxa weeye waa wax waa aad u wanaagsan weeye. Kambeynka hal sano iyo bar tiim aad u fiicanna waa haysanaa insha Allah. Waxaan aaminsanahay xildhibaanadu inay ka duwan yihiin xildhibaanadii hore, ay aaminsan yihiin ama ay arkayaan dareenka shacabkooda iyo waxa ay doonayaan, iyagoo ka turjumaya taas marka inay keenaan marka dowlad wanaagsan. Marka anna waa lagu yaqaanaa dowlad wanaag.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay.